Madaxweynihii dalka Tanzaniya John Pombe Magufuli ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Daarusalaam. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Saamiya Suluhu Xasan ayaa xaqiijisay geerida madaxweynaha xilli ay tabintoosa kaga jirtay warbaahinta qaranka ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegtay in Muster Magufuli uu u geeriyooday wadna xanuun hayay. Waxay intaasi ku dartay in madaxweynaha geeriyooday uu ku geeriyooday isbitaalka Masena oo ku yaala caasimada ganacsatada ee Daarusalaam, isagoo xaalad caafimaad darro isbitaalkaasi loo dhigay, inkastoo uu xanuunkaasi hayay, sida ay sheegtay, 10 sano. Madaxweynaha ayaa xanuunsaday 14-kii Maarij kadib markii la dhigay isbitaalka uu hadda ku geeriyooday, isagoo da-diisu tahay 61 sano. Isla maanta ayaa loo caleema saaray xilka madaxweynenimo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.